لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلوم. فصل. هذا كان فاصل وين معقود وحلوك أنت في معرفة الصحابي والتابعين. Maadaama aynu ku soo jirnay sanadkii iyo matnigii saxaabiga iyo taabiciga ina la barto, faa'iidada ku jirtana waa la sheegi doonaa. Saxaabiga barashadiisa iyo ninkee saxaabi weeye, iska ninka saxaabi la odhanayo, taabiciguna sidaas oo kale weeye, taabicu taabiciguna saas oo kale weeye. Haluma jara dabaqo dabaqo, ruwaaddu maadaamay dabaqaad yihiin in mid walba la barto si aan loo moodin nimaan saxaabi ahayn saxaabi aan loo moodin, nin saxaabi aanan saxaabada looga saarin. Kutub baa loo alifay, kutub baaba la alifayba, kutub badan oo saxaabada un ka sheekayn baa la alifay. Ibnu Xajar Alcasqalaani uu alifay oo kitaabkii uu alifay Yuusufulghaabihii baa kamid ah, isna uu alifay Ibnu Asiir oo kale. Iyo kolkaa yacni macrifadeeda kolka waxaa weeye in la barto, say weliba iyaga laftooda dabaqaadkooda la baranaya. Wakadalika taabiciyuna saas oo kale weeye. Ya-daa ku jirta asaxaabiyu waa ninka yacni loo nisbayn saxaabada loo nisbaynayo, taabiciyuna saas oo kale weeye, waa iska nisba un. Haada alfaslu fasalkani mimaa buu ka mid yahay yata'akadu uu adag yahay alictinaa'u bihi in loo qasto, in loo qasto oo loo safro oo la barto. Fasalada ay aada u adag tahay weeye in la barto, macnaha iyadoo culumtoo dhan in la barto ay tahay, oo watamasu weliba ay ku taabanayso alxaajatu baahidu ilayhi isaga loo baahdo, aad bay kuu taabanaysaa ama aad ruuxa ay ku taaban tamasu waxaa taabanaysa ruux walba, kulla shaksin weeye ama kulla daalibin alxaajatu ilayhi, baahida uu u baahan yahay nin walba way taabanaysaa. Inaad saxaabiga barato, inaad u qasado waa la adkeeyey ahlucilmigu marka way adagtahay, yani maxaa yeelay waa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajib wey. Xaaje haddaad maqashana waa daruuradii wey, oo farqiba inta badan qolada culimadu ay xagga kolkii la fiiriyo maqaasidu shareeca, kolkii la fiiriyo xaaje iyo daruuro iyo wax la yidhaaho kamaaliyaad ama mustaxsan yaa la kala qaadqaadaa. Laakiin xaajada hadda waxaa looga jeedaa daruura, daruura baahi baa ku hay, yani waa daruuradii wey. Ama daruurana waxaa la yidhaha waa shaygaan ruuxu naftu ayna ka maarmaynin. Fabihi maxaa yeelay sababtii buu sheegayo, fabihi bimacrifati hada alfasl, fasalkan barashadiisa yucrafu waa lagu garan almutasilu xadiidka sanadka mutasilkaa min almursali baa laga kala garanaya. Xadiidku inuu mutasil yahay inuu mursal yahay xadiidkana lagu kala garan. Oo kolkaad ogaatay inuu waxaan xadiidka yani ninkan uu saxaabi yahay dee mursal ma aha. Kolkaad ogaatay inuu ninka xadiidka wariyey uuna saxaabi ahayn waa mursal, saasaad ku kala garanaysaaba wey. Kolkaad ogaato xadiidka ninka wariyey ee sanadkan hadda ku jira dee inuu Abi Hureyre yahay markaad ogaato inuu mutasil yahay baad garanaysaa. Haddaad ogaato Saciid binu Musayibun inuu xadiidka nabiga ka wariyey dee inuu mursal yahay baad garanaysaa. Kolba waxaad u fiirsan raawiga xadiidkaad u fiirsanaysaa nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, kaasaad u fiirsan doontaa. Fabihi bisababihi yucrafu waa la garanaya almutasilu xadiidka mutasilka ahee sanadkiisu uu mutasilka yahay min almursali baa laga garan munqadica. Taas iyadu waa sidaasoo waa faa'iidada ku jirta, faa'iidada ku jirta weeye. De fadlina way kala leeyihiin, taabici isku darajo ma aha. Oo saxaabigu waa ninkii nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam. Faama saxaabiyu kolka saxaabiga, fa amaa tacriifu saxaabiy, saxaabiga tacriifkiisu fa kullu muslim, fa huwa isagu kullu muslimin muslim kulligii weeye oo ra'aa rasuulallahi rasuulka arkay calayhi salaatu wasalaam walow laxdatan ba allaha ka yeelo ilbiriqsi. Ninkii yacni nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam walow laxdatan ba allaha ka yeelo ee muslima kolkaa loo jeedaa. Kullu muslimin ilan kul haddii lagu yihi gaalkii baa baxay oo wamaata calaa daalika weliba qeyd kale culimadu saasay leeyihin.
Sidaana ku dhintay isagoo muslim ahoo saxaabigaasa ku dhintay, oo dadkii ridoobay baa bixi doona. Dad badan oo ilaan saxaabo ah yaa ridoobay. Wa kafara man kafara min alcarab waqtigiisa Abubakar bay war arrintani sii dhacday weeye, inkastoo waqtigii nabigaba dad ay ridoobeen oo kuwa nabigu ghaswatulfatxi uu yidhi hebel iyo hebel haddaad aragtaan dila, rag ridoobay baa ku jiray. Kacbada hadday haystaan xasan dila uu yidhi. Kolka haddii saa la yidhaha ra'aa rasuulallaahi, rasuulku arkay, waxaa kaloo culimadu ow amase ra'aahu rasuulu baa arkay, rasuulka arkay. Maxaa yeelay waxaa jira rag saxaabo indhala'aa sida Cabdullahi bn Ubay Maktuum, Cabdullahi bn Maktuum oo kale iyo Cabdullahi bn Maktuum, haa, wuu indhala'aa dee isagu nabiga ma arag, dee nabigaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo geli marka kaasi, lianna waxaa weeye haddii uu isagu hadduuna indhala-aantan iyo maanicani jirin nabiga waa arki lahaa, ila maanic baa jire. Kolka kullu muslimin ra'aa rasuulallaahi aw ra'aahu rasuulullah, ama nabigaa arkay ama nabiga isagaa arkay ama isaga nabigaa arkay calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi bn Ubay Maktuum, muxuu ahaa Cabdullahi bn Maktuumkaas oo kale, sidaa weeye Cabdullahi bn Maktuum iyo raggii kale indhaha la'aaba walow laxdatan buu haddaba yidhi, laxdaba Allah ka yeelo. In badan inuu nabiga la joogo sida Abubakar oo kale iyo waxba shardi maaha, sagiir iyo kabiir lama kala qaadin, hadduu doono haba yaraadaba, kuwii nabiga dhabtiisa lasoo saarayaba Allah ka yeela yaryaraa. Ee nabigu isagoo yaryar nabiga dhabtiisa lasoo saarayay oo ku tufayo nabigu, kuwaas baa Allah ka yeelo. Walow laxdatan buu ku yiri, laxdaba haato. Suxbada fadligeeda nabiga aragtidiisaa fiican oo laxdadaasaa kugu anfici baa lagu leeyahay, suxbada iyo fadligii baad ku helaysaa. Xagga riwaayada waxba la taaban mahayo imika, werinta xaggeeda looma kacayo. Wada nin yaro oo saa nabiga u yar oo dhabtiisa la fadhiisiyey, hadduu intuu nabigu deg deg u dhintay isaguna dee uu noolaado, waxba inuusan nabiga ka warinin baa dhici karta, oo sinu riwaayada ma gaadhin. Ilin tamiiska sinu riwaayada waxaa lagu gartaa tamiiska waktiga la gudayana, sinu addaha iyo sinu riwaaya. Isagoo yar buu ruuxu warxooyin karaa, laakiin adduhu waa inuu nin baaliq ahoo caaqil ahoo daabit ahoo caadil ah wey. Ila ninka sabiga waa caadil laguma sifayn karo, waaba yar yahay, maba gaadhin be, faasiqba ma noqonin. Ilan kolkii ruuxa caadilnimo la sheegaye ruuxa yari waa yani mawluudun cala alfitra wey, la odhan mahayo yani da'daa yari imika riwaayada kolkaas ruuxu waa inuu caadil yahay oo daabit yahay. Soo riwaayada maynaan soo marin kolkuu ruuxu warinayo, ama dumar ha ahaado ama ragba ha ahaado. Laakiin hadduu yani waxaa kala duwan sinu riwaayada, waktu riwaayo iyo waktu addaa kala duwan. Waktu adduhu waxaa weeye waa inaan ruuxu baaliq iyo nin caaqilahoo caadil ahoo saasa waa inuu noqdo. Ama waktiga riwaayadu isagoo gaalu ruuxu wax warin karaa, isagoo gaalu wax warin karaa oo kolku yani intuu weriyo yani ma yuu wax dhegaysan karaa, laakiin kolkuu aqriyayo addaha weeye waa inuu muslim yahay. Waa kala laba marka. Haadaa arrinka aan sheegnay inay sidaa arrintu tahay huwa saxiixu, saasaa saxiixa fii xaddihi tilmaantiisa. Saxaabi marka in la tilmaamo la doonayo saasaa saxa, intaabuba ku daysta sheekhu, saasaa saxa tacriifka yani kolkii la tacriifinayo. Muslim iyo mu'minkuna waa isku mid, oo kula barkood waxay dhan kullu mu'minin kulla muslimin baa la odhan, laakiin waxaa ka halkaa la soo gelin wamaata calaa islaamihi wa iimaanihi, say u baxaan yani arrinta kale kolkaa taasaa qeyd ah. Kolka waxaa halkaa ku bixi hadduu isagoo gaala nabiga arkay, laakiin isagoo kolkuu nabigu dhintay dabadeed uu soo islaamo, saxaabi la odhan maayo, laakiin magac kalaa loo bixin karaayo mukhadram iyo waxbaa la odhan doonaa. Ilan gaalo badanoo waktigii nabiga intay arkeen mar dambe soo islaamtay baa jirtay, kuwaa riwaayadooda ay nabiga iyagoo gaala ka wariyeen u fiirsada halkaa. Haddana kolkay soo islaameenna ay yani nabigu uu dhintay, riwaayadoodu xagga macnaha waa ka riwaayati saxaabiyi weeye. Ilan way nabiga way arkeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo gaalana way ka wariyeen, laakiin kolkay gudayeenba iyagoo muslima gudeen.
Toos buu nabiga hadduu doono isagoo gaala uga qaaday, laakiin kolkuu nabigu dhinto dabadeed buu soo islaamay. Maxaynu odhan? Riwaayadiina kolka iyagoo muslimay gaalay u dhacday, aabbihiina muxuu dhici isagoo muslima? Waa masale kolka iyaduna qafi ah weeye. Wahuwa kaasi xadda aan sheegnay huwa madhabu Axmed binu Xambal. Axmed binu Xambal madhabkiisu sidaa weeye, madhabkaa hore wada weeye xadda. Wa Abi Cabdillaahi Albukhaariyi fii saxiixi saasuu ku sheegay. Wa madhabu Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi madhabkiisa weeye Albukhaariyi fii saxiixi, saxiixiisa uga tacriifiyey kolkuu fadaa'ilu saxaaba ka sheekayn Bukhaarigu tacriifkaasuu bixiyey. Iyo walmuxadisiina wa madhabu lmuxadisiina kaafatan xaalay yihiin iyagoo dhan, waxba laga reebi maayo, saasay tilmaanta ka dhigeen. Axmed binu Xambal iyo Abi Cabdillaahi labadan dawaad, labadii sheekh iyo xer bay isu yihiin. Axmed binu Xambal baa u sheekha madhabka, yani madhab almuxadisiin oo dhan waa sidaa. Bukhaarina madhabkiisu waa saa. Muxadisiintaasu Muslim iyo kuwa kale soo geli mahato sitaha ragga kale wariye soo gudagelaya. Walmuxadisiina kula kaafatan. Wadahaba waxay ku tageen akharu asxaabi alfiqhi, dadka fiqiga asxaabta u agsarkooda iyo walusuuli wa asxaabi alusuul, ilaa annahu saxaabigu man weeye bay dhaheen, huwa isagu man weeye bay dhaheen qaalat suxbatu, suxbadiisu ay dheeraatay lahu nabiga uu la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam. Ilan qoladii hore walow laxdatan bay yidhaheen, ilbiriqsiba muu nabiga arko isagoo muslima. Qoladan kale waxay yidhaheen lafdiga suxbada ah labadaa nin waa saaxiib marka la odhanayo in badan weynay wada joogeen baa lili, in badan wada socdeen, xaggana ka eegeen. Innagu iminka laba ruuxoo maalina is arkay had iyo jeer waa saaxiib lama yidhaaho. Maalin hadday is arkaan xagga luqaday saa eegi doonaan. Inagu xagga madhabka horaan qaadanayna, laakiin de raggana waxay leeyihiin waa ninka suxbadiisu dheeraato unbaa saxaabi la odhan karaa. Oo iminkaba inagu haddaynu iminka labada ruux waa saaxiib marka la yidhaaho, maalin hadday laxdo is arkeen waa saaxiib maynu nahna inaguba ma nidhaahno. Laakiin ta nabiga ka duwan calayhi salaatu wasalaam, ta nabigu iyadu suxbada nabigu way ka bedelan tahay. Qaala alimaamu alqaadi wuxuu yidhi, Abu Ayib ahaa Albaaqilaaniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi, oo inta badan kolkii alqaadi la iska idlaaqay isagaa lagu ridi jiray la odhan jiray, iyo Qaadi Xuseeniyo waa labadaa nin bay ku dhici jirtay. Laa khilaafa bay dhaheen, wax khilaaf iyo muran kama taagna bayna ahli luqati, dadka ahlu luqada ah khilaaf iyo muran kama taagna. Maxay? Anna saxaabiya, lafdiga saxaabiga ah, mushtaqun in laga soo qaatay min asuxbati, suxbada in laga soo qaatay khilaaf kuma jiro. Waxay yidhaheen suxbada waxaa laga soo qaatay, laa khilaafa bayna ahli luqati ana saxaabiya mushtaqun min asuxbati baa laga soo qaatay. Jaarin dheh weliba mushtaqun weeye, jaarin haddana weeye kii ku dureeraya oo saxaabi baa la odhan karaa calaa kulli man saxiiba gayrahu, nin alle ninkii gayrkii la saaxiibay, qaliilan gayrahu qaliilan kaana ahaayaa zamanku la saaxiibay, ow amase kasiiran in badan la saaxiibay. Qaliilantu waxay ka dhigan tahay zamanan qaliilan ow zamanan kasiiran, ama zaman badan ha la saaxiibo ama zaman yare, wuxuu ku dureerayaa. Qoladu ahlu luquhu waxay barkood yidhaheen yani ama ha yaraatee inta oo laxda tantiibuu ku xoojinaya, laxda tantiibuu ku xoojinayaa. Qoladaasi waxay leeyihin ninku hadduu kol ay labada ruux saaxiibaan, qaliil iyo kasiir midkay doona ha noqoto intuu la saaxiibaye, yuqaalu waxaa la odhanayaa saxiibahu shahra, ninkaa hebel bil buu la saaxiibay, wa yowman buu la saaxiibay, wa saacatan buu la saaxiibay. Saasaa la odhan karaa bay leeyihiin qoladaas, qolada ahlu luquhu. Qaala wuxuu yidhi sheekhaasi Abu Dayib, wahaadaa arrinkaasina yuujibu wuxuu inoo waajibinayaa fii xukmi luqati, luqada xukunkeeda haddaan qaadano, ijraa'a haadaa arrinkan in lagu dureeriyo calaa man saxiibe nebiya, nabiga wixii la saaxiibay, ninkii la saaxiibay sala allahu calayhi waalihi wasalam, walow saacatan, saacadba ha la saaxiibo. Haadaa arrinkaasi huwa alaslu, saasaana asale. Maadaama yacni arrintu ahlu luqadii xaggeeda loo kacay, wuxuu yidhi yacni wuxuu ka dhigan tahay kolka wuxuu ku xoojinayaa masaladan ahlu luquhu siday muxadisiintu qaateen inayna isdiidaneen, siday muxadisiintu qaateen isma diidana. Ilan luqadii baa loo ilan luqada iyo sharciga qoladan iyaga muxadisiintu waa curfi waxay wataanay ama waa isilaax. Walow saacatan, hada huwa alasl.
Qaala haddana wuxuu yidhi Abu Dayib: wamaca haada, iyadoo arrintu sidaa tahay oo luqaduna sidaa arrintu ay tahay, faqad taqarara waxaa u sugnaaday lilummati, ummadda waxaa u sugnaaday curfun caado, fii annahum iyagu maxaa caado u noqday? Fii annahum iyagu laa yastacmiluunahu, ma isticmaalayaan lafdu saxaabi ilaa fii man kasurat suxbatuhu bay yihiin. Iyadoo luqadu sidaa haddana tahay oy muxadisiinta dhankaa iska waafaqsan yihiin, haddana dadka ahlu curfigu, dadka caada ahaan, waa innagaba dee hadalkeenu isweydiinayna soo maaha, waa caadada teeniiba ka soo qaad. Waxay istilaaxka iyagu waxay dadkan ahlu curfiga iyo caadada iyo dhaqanka, waxaa curfigu waa dhaqanka, ay maa yatacaarafu nnaasu, maa yatacaarafuhu nnaasu, dadku wixii ay ku isla garanayaan. Curfiga waxaa laga soo qaatay macnaa min carafa, carafa wuu aqoonsaday soo maa. Waxay dadku isla yaqaanaan baa jira oo dhaqan oo suuqa lagaga dhaqmo oo zamanka lagaga dhaqmo oo iyada oo fii kulli curfiga uu ku dareerayo fii kulli waqtin iyo wa zamanin iyo wa yani wa rijaalin iyo zaman loo isticmaalayo, fii kulli zamanin wa makaanin ba loo isticmaali doono. Wuxuu haddana sheekhii dabageliyey: wamaca haada faqad taqarara lilumma curfan, dhaqan, fii annahum laa yastacmiluunahum, dadku ma isticmaalaan hu oo lafdu saxaabi ah ilaa fii man kasura suxbatuhu, nin ay suxbadiisu badatay. Oo dee labadaa ruux waa saaxiib, inaguba haddaan inaano waa dad in badan wada joogay soo maaha, saasay ka dhiganta innagaba xaggeena ka soo qaada. Oo watasale weliba uu aad ay u itisaalay liqaa'uhu, inay la kulmaan dad wada kulmaya oo haddana isu iman oo haddana meel ka wada cabi oo ka wada waxayn oo waka. Walaa yajrii daalika, arrinkaasi kuma dureeraya bay qoladan curfigu kuma dureerayo daalika arrinka oo lafdi saxaabinimadu calaa man laqiya almar'a, ninka la ruux la kulmay saacatan saaxa, waa saxaaba, waa saaxib ma yidhaahaan, oo wamashaa macahu khatawaatin, tallaabo yar la qaadqaaday, shan tallaabo, saddex tallaabo, afar tallaabo nin la qaaday waa saxaabi ma yidhaahaan. Waa xagga hata curfigii weeye, saasay yidhaaheen. Oo wasamica minhu xadiisan, hal xadiis ka dhagaystay, waa saxaabi, waa saxaabi, yani way saaxiibeen lama odhan, xagga hadda curfiga weeye. Fawajaba kolkaa waxaa waajibi an laa yajrii fi listicmaali, isticmaalka inaan lagu dureerinin, anlaa yujraa ama anlaa yajrii inuuna dureerinin fi listicmaali, isticmaalka fiigiisa inuuna hadalkani ku dureerin isticmaalku hadda anlaa yajri curfu, curfiga u cel hadda. Fawajaba anhu shaniye laa yajri ama anlaa yajriba fi listicmaali, isticmaalka, ilaa calaa man hada xaaluhu, ninkay xaalkiisu sidaa yahay oo markaa anlaa yajrii ilaa man haadaa xaaluhu, xaalkiisu waa dad yani in badan dee xagga isticmaalka weeye, dad badan dad saaxiibe mooye dadka kale inaan arrintaa lagu dureerinin, ee waa inay noqoto dad badan in badan saaxiibe weyn hadalka lagu dureeriyo yay keeni buuri. Haadaa arrinkaasi xagga luqada hadda, laakiin naqli buu inooga keenay xagga isticmaalka iyo wuxuu kala qaaday xagga curfiga iyo wuxuu kala qaaday xagga luqadii. Kolka hadalkaa hore ahlu luqaha yay muxadisiintu qaateen, usuuliyiinta iyo nimanka fuqahadiina hadalka dambay qaateen, curfigay qaateen. Kolka labadii qolaba kolka labadii madhabba wuu kala jiheeyey ogow, labadii madhabba uu qola wuxuu kala duway isticmaalkii iyo curfigii iyo isticmaalkii wuxuu kala duway iyo luqadii. Saa daraaddeed wa fiihi kolka wuxuu ku yidhi: haadaa kalaamulqaadi, hadalka aan sheegnay qaadiga hadalkiisii weeye, qaadigii almujmaci lagu kulmay calaa imaamatihi wa jalaalatihi. Waa nin la yaqaano oo aad dee waa nin weyn, hadalka ragga waaweyn iyo ragga kale isku ta'siir ma aha, sina looma wada qadarin karo. Wa fiihi kolka hadalka waxaa ku sugan taqriiru lilmadhabayni, waa labadii madhabee soo martay wey, madhabulfuqahaa'i iyo walusuuliyiini iyo madhabulmuxadisiinaba wuu taqriiriyey, oo qolana xagga curfigii unbuu ku soo leexiyey, qolana xagga luqadii buu leexiyey. Hadalku iska cad yahay kolkaa, taqriiru lilmadhabayn, labadii madhab oo xagga curfigii iyo wuxuu kala qaaday sheekhu iyo xagga luqadii, qoladaa hore luqaday qaateen, qoladana curfigay qaateen, kolkaa saasay noqonaysaa tarjiixu. Wayustadallu bihi, wayustadallu waxaa loo deliishan bihi isagan hadalkan waxaa loo deliishan bikalaami alqaadi calaa tarjiixi Madhab almuxadisiina, muxadisiinta madhabkoodu inuu rajaxan yahay, luqadii bay qaateen ileene. Faina hada alimaama qad naqala, wuxuu ka soo naqliyey can daliilkii waxaa loo deliishan weeye. Faina hada alimaama qad naqala can ahli luqati ana alisma yatanaawalu suxbata saacatin inuu qaadanayo. Wuxuu yihi sheekhu saacadda saaxiiba, yani saxaabi lagu noq ku qaatay. Wa aktaru ahli lxadiisina qad naqalu listicmaala fi sharci, isticmaalka way soo naqliyeen fi sharci, sharciga xaggiisa loo isticmaalayo, iyo walcurfiga calaa wafqi luqatiba iyagu waafaqeen. Iyagu isticmaalkooda waxay ila iyaga laftooda waa isticmaal bay qaateen, isticmaalkoodii waxay waafajiyeen oo ay noq waxay soo naqliyeen isticmaal la isticmaalay bay soo naqliyeen. Ila iyaga laftooda waxay inoo keeneen waa isticmaale fi sharci waalcurfi calaa wafqi luqa, xagga luqadu yani si wax luqada waafaqsan bay ku isticmaalkii iyay waafajiyeen. Fawajaba kolkaa arrintu hadday sidaa ku tahay, fawajaba almasiiru ilayhi ilaa haada qowli lmuxadisiina in loo iisho, wallahu aclam. In halkaa loo noqdo oo loo eeshayaa yani kolkaa yaa waajiya tarjiixu noqonaya. Labadii madhab buu kala rajaxay, muxadisiinta madhabkoodana la rajixi, iyaga inta badan fannigan ka sheekeeye. Waa mataab taasi waxaa weeye marka sida la isugu khilaafay iyo siday arrintu u dhacday iyo sida loo kala adkaaday. Wa ama taabiciyu, ninka taabiciga la yidhaaho, ninka taabici taasi waa saxaabigii laba kala qaadin. Kolka saxaabigii kee yaraa, saxaabigii weynaa iyo kee yaraa, intaba waa wada saxaabo ba. Laakiin hore waxaan usoo sheegnay waxaa jira saxaabo hal xadiis nabiga aan ka warinin baa jirta, mid hal xadiis ka wariyey baa jira, mid laba ka wariyey baa jira. Iminka musnad Imaamu Axmed oo kale faa'iidadiisa ugu weyni waxaa weeye wuxuu kuu sheegi doonaa musnadu Imaamu Axmed min awalihi ilaa aakhirihi, ninkii walba ee saxaabiga wixii laga wariyey buu kuu sheegaya. Saxaabada bar buubana soo qaadanay, ilaan saxaabo dhan meesha kuma wada taalle, mid hal xadiis laga wariyey baa yaa ku jira. Abi Hureyre oo kale uu xadiis badan, axaadiistiisa inta badan halkaasaad ka helaysaa. Axaadiista Abi Hureyre faraha badan xaggee laga helay, xaggee lagu ogaaday? Musnad Imaam Axmed baa lagu ogaaday iyo kutubtan umaatu sita ayaa laga soo guray. Inta Abubakar laga wariyey meel buu ku qoray xadiidka wixii Abubakar laga wariyey radia allahu canhu, haddana Cumar buu ku xujisiinaya, haddana wuxuu ku xujisiin Cusmaan, haddana Sayid Cali buu ku xujisiin, khulafaa raashidiintu saa isugu xujisiinaya. Waa adiga arkay nin walba inta laga wariyey buu halkaa kuugu qoray. Way kala xadiid badan yihiin ogow, iyaga laftoodii baa kala xadiid badan. Marka laakiin waxaa jira saxaabo aan nabiga waxba ka warinin, waa kuwa kuwaas. Dee ninkii nabigu intuu arkay loo keenay isagoo dhabta intuu saaray wax yar bil iyo laba iyo isagoo sii joogay nabigu dhintay, kaasi nabi miyuu wax ka warin karaa? Kama warin karo, waxba kama warin karo. Maana saxaabina waynu nidhi dee, saxaabina waynu nidhi, soo garan maysa, haddana nabiga waxba kama warinayo dee. Waxaynu rag saxaabo waaweyn oo nabiga waxba ka warinin baa jirta, hawlo kale mashquul ku ahaayeen. Waxaa jira nin saxaabi aynu inagu ka dhignay oon haddana nabiga waxba ka warin karin, haddii da'diisuba ma gaadhin, waxba da'diisu ma gaadhin, sinu tamiis baa la doonaya, maba dabdin karin. Kuwa meel baa lagu qoray axaadiitooda inta badan saxaabada siqaarka ee yaryari. Marka Ibnu Cabaas oo kale misaal ahaan waa taabici, waxa weye waa saxaabi sagiira, waqtigii Maka la furtay calayhi salaatu wasalaam, caamulfatx, wax yar buu ahaa. Intuu nabiga la joogayna wax yar buu ahaa. Culamada barkood 40 ba ma gaadha wixii xadiidka Ibnu Cabaas oo nabiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wara ninka axaadiista badan laga wariyey min ayna? Axaadiista faraha badan Ibnu Cabaas xagee buu ka qaaday? Saxaabo kaluu ka qaaday, waa mursalu saxaabi baa la yidhaha. Ragga haddaba saxaabada Ibnu Cabaas isagu nabiga wuuba ka wariyey, rag yaryaroo waxaa jira aan waxba nabiga ka qaadin calayhi salaam oo saxaabana la yidhi. Raggaasi inta badan xadiidkoodu xaggee muxuu noqon karaa? Laba midun bay ka qaadayaan raggaasi, ama saxaabi kaley ka qaadayaan ama taabici bayba ka qaadayaan.
Yani taabici bay ka qaadayaan. Saxaabi imise nin oo saxaabi ah taabici yaa taabici wax ka wariyey way jiraan, way badan yihiin. Marka kuwaa xadiidkooda waa loo fiirsadaa, meelna kalena insha Allah waa laga hadli doonaa. Kolka waxaynu halkaa ku soo dhaafnay saxaabigii baynu kaga soo baxnay. Wa ama taabiciyu, taabiciga ninka la yidhaha, wayuqaalu fiihi attaabicuna waa la odhanayo, ya-da waa laga goyn karaaye, sida saxaabigaba asaaxibu loo odhan karo, waxba ya-daasi qeyd ma aha. Attaabicuna waa la odhan karaa, attaabiciyu, asaaxibuna waa la odhan karaa, asaxaabiyuna waa la odhan karaa, laa ba'sa bidalik. Fa huwa saxaabi, taabicigu man laqiya saxaabiya wey, ninkii saxaabiga la kulmay unbaa taabici la odhanaya. Kolkaa iyagana dabaqaad bay leeyihiinoo taabici kabiirihi iyo ku mutawasitihi iyo ku sagiira iyaguna way leeyihiin, sida Abu Xaniife oo kale dhowr saxaabi buu la kulmay, ila qolaa tira Abu Xaniifa waa taabici oo dhowr saxaabi buu la kulmay baa la yidhahda. Maxamed bin Shihaab Zuhri waa taabici isaguna sagiira, iyaguna isna waxoogaa buu la kulmay. Rag waxaa jira inta badan hal saxaabi la kulmay, asaxaabiya markii la hadduu doono mid buu la kulmay, mid buu la kulmay, isaga muslim isagana muslimkiina ku qayd taabici baa la odhanaya, ila muslim isna ninkan baan u jeednaay. Waqiila waxaa la yidhi man saxiibahu, ninkii la saaxiibay saxaabiga weeye, kal khilaafi xaal uu ku sugan yahay fi saxaabiyi la isugu khilaafay, kal khilaafi khilaafkii alladii mura ama mara maray fi saxaabiyi, kalkhilaafi fi saxaabiyi la isku khilaafay oo kale, khilaafan man saxiibahu khilaafan kalkhilaafi, khilaafan kalkhilaafi fi saxaabiyi. Saxaabiga maxaynu soo marnay? Laba madhab baynu ku soo marnay. Madhab wuxuu yidhi waa ninka in badan nabiga la saaxiibay soo maaha. Midna wuxuu yidhi waa nin hadduu walow laxdatan sida muctamad, waa sidoo kale khilaafkuna buu ku leeyahay. Oo taabiciguna nin waa saxaabada waa inuu saxaabigu waa taabicigu waa inuu saxaabada saxaabiga aad ula joogo. Qolay waxay leeyihin walow laxdatan ba Allah ka yeesho. Waliktifaau kolka hunaa in lagu kaaftoobo buu yihi Imaamu Nawawi bimujaradi liqaa'i, inay kulmaan in lagu kaaftoobo oo taabiciga iyo saxaabigu ay kulmeen baa awlaa fiican, nadaran ilaa muqtada lafdayn, labada lafdi say keenayaan oo saxiibo haddii iyo tabica inay kulmeen lagu kaaftoobo, saasunbuu labada lafdi keenaya. Lafdiga la sheegi waxaa weeye uun lafdu saxaabi iyo lafdu taabici, wuxuu sheegi uun inay labada inay kulmeen un lagu kaaftoomo labadaba yaaba awlaa oo nabiga ninkan saxaabi, ninka saxaabiga iyo ninka iyo nabiguna ay kulmeen, ninka yacni taabiciga iyo saxaabiguna ay kulmeen, kulankaa un lagu kaaftoomo sax. Haddayna kulminba dee miyay noqon kartaa? Waliktifaau hunaa bimujaradi liqaa'i awlaa nadaran ilaa muqtada lafdayn. Taasi waa saxaabigiina isla saa oo maxaa labadan loo kala baran? Waa kaad wey xadiidka mutasilka iyo mursalkaa la kala baran, mursalkii mursalkaa la kala baran. Taabiciguna isaguna saasoo kale weeye oo rag waxaa jira afar wax yar soo gaadhay. Hada taabiciga u aakhiru man maata min asaxaabati Abu Tufayl baa la yidhaha, ninkii ugu damba dhintay saxaabada Abu Tufayl wey, sida Bukhaariga iyo ku qoran. Aakhiru man maata ninka Abu Tufayl Caamir bin Waasila la yidhaha, ninkaasi waa ninkii saxaabada u hor dhintay. Qole waxay leeyihin 110 isagoo nabiga geeridiisii laga joogo yuu dhintay, qole saasay odhanayaan, qolna boqolkii meelaha. Marka ninka Caamir bin Waasila la yidhaahdo ninkii la kulmay, marka ninkii la kulmay waxaa weeye aakhiru saxaabiyin soo maaha. Ninkii la kulmay waa aakhiru taabiciyin weeye. Taabiciga ninka la kulmay ninkaasaa ugu dambeeyey saxaabada ninka dhintay, aakhiru man maata min asaxaaba. U fiirsa halka ninkii u dambeeyey saxaabada dhintay waa faa'iida taana ku jirta. Ninkaa nin ka dambeeyaay Caamir binu Waasila ninka la yidhaaho Abu Tufayl nin ka dambeeya saxaabinimo ma sheegan kara baa layidhi. Madarageena inaga odhan jiray ma garan, dagaalkii Beder baan ka qayb galay ee wadaadadeenna ahaa, kuwaasaynu odhanaynaa baad u maray. Ila inay ila hadalkaasi wuxuu keenaya inay saxaabo laga dhigo soo ma aha.
Wadalika laa yucqal, arrin la fahmi kara maaha taas, lama fahmi karo. Ninkii saxaabada u damba dhintay baaba la yaqaanaaye, see dagaalkii Beder ku gashay baa su-aal baa iman karta. Dee arrintaasi marka nasmacu, waa laga yaabaa inaad maqasho orada arki waagaas ama dhaawacmay, soo wax saasa lagama sheegayo arrimaha kolka, ilaa waa khuraafaad ma maqli jirtay, waa taamu. Allahuma salli calaa ashraf ma arwaaxnimadii buu de ku galay mooyi, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya. Laakiin maxaynu odhanaynaa de ninkaasa saxaaba waan arki doonaa, ninkaas oo damba dhintay baa la odhan doonaa. Qole waxay leeyihiin qolada le nabiga iyo Khadir way kulmeen. U fiirsa hadda, Khadir ilan qolaa tiraa inkastoo sanad saxiixa la haynin way kulmeen. Qola odhanaysa lama hayo sanad saxiixa, haddana wuu de muddo badan buu raagay baa lagu odhan, badan buu Khadir buu soo dhawaaday. Qola waxay leeyihiin waaba ninkan dee weliba suud, waxay odhanayaan macnaa waa ninkan uu dili doono, sida Muslim ku qoran, Ibraahim binu Sufyaan iyo Macmar iyo ay sheegayaan, ninka uu Khadir, ninka uu dili doono Dajaal ee odhan doona beenaalihii baa tahay, Dajaal buu ku odhan aladii xadatanaa bihi rasuulullah. Ninkaasi wuxuu yidhi kii baa tahay nabigu noo sheegay buuri, xadatanaa bihi, hadda lafdiga soo isticmaalada aladii xadathana. Qola waxay yidhiin kolka wa yuqaalu baa la yidhaha huwa alkhadiru. Halkaa maxaa laga qaatay? Inuu wararkii nabiga hayo. Qoladaasi kolka waxay leeyihiin kaa iyo see la odhan, kaa iyo see la odhan baa la yidhaha ninkii hadduu xadatanaa bihi rasuulillah yidhi. Qole waxay leeyihiin ujeeddadu waa ma xadathanaada waxaa weeye ummaddiisu u warramay un baa looga jeeday, anaa ka warramay ma aha, ummaddiisu ka warramay. Qola xadiidkan nebigu yidhi maanta caawa ninka jooga 100 sano marka caawadan buu kolkuu nabigu sheekeynayey intuuna nabigu dhibanin qabla wafaati nabiyi bishahrin bay ahayd, bil buu nabigu hadalkaa yidhi, ama adugu hadday ka badantay wax yar bay ku darsanaysaa. Yaa wuxuu yidhi nin calaa wajil ardi ku sugan, calaa wajil ardi nin ku sugan oo caawa laga bilaabo 100 sano markay joogto dhaafayo oo noolaanayaan ma jira buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Boqol kolkii haddaynu nahay baa la yidhi Khadir wuu noolaa, xadiidkaasi dadka dhimanayuu ku daray. Qolada kale waxay odhanayaan ardada la sheegi baa khilaaf ku jira, ardadu ma ardada Madiinaa, dadka Madiine joogay baa, mise berigaa looga jeedaa, baddu miyay ku jirtaa, ninkani badduuba galayay xaggaasa iyaguna qoladana u carareen oo bad ninkani badahaasu iska joogayayoo meelahanba ma joogi jirin. Maxaynu kaga dhaafaynaa marka? Allahu aclam. Laakiin sida Bukhaariga ku qoran iyo kutubta ku qoran, iyadoo xadiidkaana la deliishanayo, waxay yidhaheen waxaa aakhiru man maata min asaxaabati Abu Tufayl. Taa qaada marka. Laakiin tan Muslimna way jirtaa, ogow hadda waad arki doontaa, Muslim waad ku arki doontaa, inkastoo ayna sanad ahayn taasi. Yani qoladan muxadisiinta ah ragga sanadka Muslimka kolkuu werinayo, yani ninka xadiidkaa marka laga warramayo oo yay qoladani ku yidhaheen wayuqaalu huwa alkhadiru, wayuqaalu huwa alkhadir, saasaa Muslimka ugu jirta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Taana halkaa kusoo dhaaf. Hadalka waxaan ugu raagnay waa masaladan, yani si aad u kala garata saxaabada, sidaas ay muxadisiintu saa Bukhaariga unbaad qaadanaysaa. Faslun fii xadfi maadati alqawli min asanad. Faslun hadakani faasilun weeye. Macquudun waxaa loo guntay fii xadfi maadati alqawli, qowlka lafdiga, maadada waxaa looga jeedaa lafdu lafdigiisa, qowlka lafdigiisa oo xuruuftiisa weeye, lafdiga qowl ah xuruuftiisa oo la gooyo min asanadi maca kownihi madkuuran fi lmacnaa. Xuruuf waxaa jira alfaada xadiidka sanadka marka la joogo waxaa qoran inta badan kutubtan umahatista waxaa qoran xadahanaa baa qoran, qaala albukhaariyu xadathana alqacnabiyu, qaala xadathana maalikun, qaala xadathana naaficun, qaala xadathana ibnu Cumar.
Xadaanaadaa marka qaalada kuma jirto. Lafdiga qaala anun baa imaka ku soo darsaday. Muxuu odhan isagu Muslimka? Maxaa la odhan doonaa? Qaala Albukhaariyu xadathana Alqacnabiy, misaal ahaan xadahanaa Maalikun, xadahanaa Naaficun, xadahanaa Ibnu Cumar. Xadahanaa baa ku jirta. Maxaa kolka go-an? Qaala. Meesha qaala go-an baa laleeyahay. Oo maxaad adu kolkaad aqri odhan? Qaala xadathana, qaala xadathana, qaala xadathana, xadathana fulanu, qaala xadathana fulanu, qaala xadathana fulanu, qaala xadathana fulanu. Qaaladu marka lafdiga unbay ka go-an tahay, xagga macnaha waa muqadaro, waana la sheegi, lagamana tegayo kolka la aqrinayo kitaabka. U fiirsaata, saasay leeyihin. Saasuu ku leeyahy faslun fi xadfi maadat alqawli min asanad. Waxaa kaloo iyadana la xadfayaa waa xadahanaa kolkay tahay, waa sidaa. Amaa samictu kolkay tahay, qaala fulaan wuxuu yidhi, fulaanun baa yidhi, samictu waxaan maqlay yaquulu kada. Qaala isaguna wuxuu yidhi samictu fulaanan yaquulu kada. Qaala wuxuu yidhi samictu fulaanan yaquulu kada. Qaala samictu kolkay tahay iyada maxaa la qadari? Waxaa la qadari iyadana annahu, annahu baa la qadari. Qaala fulaan wuxuu yidhi samictu fulaanan yaquulu kada. Qaala samictu annahu qaala, annahu samica baa la odhan, annahu samica fulaanan yaquulu kada, annahu samica, annahu baa la qadari. Say qaala u qadaran tahay baa annahuna loo qadaraya. Annahu baa la qadaray kolkaad kitaabka akrinaysa dee, annahu, annahu, annahu. Sida sanadkaba markaad akrinayso wabihi xadathana somayna ma naano sanad baad tirsatay. Iminka inta badan kolkaad Irshaad Saariga oo kale marayso, Irshaad Saariga oo kale markaad marayso ad akrinayso, muxuu ku odhan? Wabihi xadathana, wabihi xadathana. Wabihidaa inta badan daalibkuu ku wareera, ninka daalibulxadiidkii ama ninka yani aan dee sanadka la soconin wuu isku wareeray. Wabihida maxaa waxaa loo celinayaa? Had iyo jeer kolkaad kitaabka akhrisanayso ninka sheekhaaga iyo sanad buu tirsan, sanad baan tirsan, anaa iska bilaabi, anuu dee sheegi mahayo, sheekhaygaan ka bilaabi haluma jara ilaa Bukhaari baan gaadhsiin ama ilaa Nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Kolkaan haddaba sanad kaa tirsado, Bukhaarigii baan aqriyaynaa misaal ahaan, sanadkii baan xadiidkii u horreeyey baan sanadkiisii aqrinay, xadiisu inama alacmaalu binniyaat yaa sanadkiisii la aqriyay. Axaadiista dambe markaynu xadiidkaasaynu ilaa Bukhaari mari oo sanadkii baynu dhammaynay, kolkaynu kitaabka dambe ee Bukhaari un baynu ila kolka dambe ka bilaabaynaaye, maxaad adigu soo qaad, maxaad odhan? Maxaad odhan? Wabihi, wabihi, wabihidaa maxaad u celin? Wabihi qaala Albukhaariyu, wabihi qaala Albukhaariyu xadathana, wabihi qaala, wabihida waxaad u celin sanadkii, sanadkii baad u celin bihida. Had iyo jeer sanadka wabihi xadathana, wabihi xadathana, wabihi xadathana, hada waad isticmaalaysaa. Waxaad u isticmaalna waa maxay? Waa sanadkii aad soo martay baa wabihida damiirka loo celinaya. Bihi bisanadi yuqaala kada wa kada, wabihi bisanadi qaala, wabihi bisanadi sida. Waa alfaadaad isticmaalaysa sidaa weeye. Jarad caadatu ahli lxadiid, jarad waxay ku dureertay. Hadda ujeedadu waa maxay? Inaa la fahmoon baan doonaynaa xeerka kutubta loo aqrinayo iyo sida loo akrisanayo in la fahmoon baa muqadimadu waa sidan. Waa inay ku anfacdo muqadimo kolka lagu leeyahy, waa inay ku anfacdo kitaabkan aad ku socoto istilaaxiisa kolkaad soo barato ama fanniga aad ku socoto, waa inaad dhexdiisa markaad joogto saad u isticmaali lahayd kitaabkan aad ka barato. Ujeedadu waa intaa. Kutubta kitaabka soo socda waa inaad isticmaalka barato oodan kolkaa nina u baahanin, adiga oo marka mutasallixa ah oo hab maadadaadii wata kolkaad kitaabka gasho kelimo walba kolkaas saasaad u wadi, markaa sax bay kuu noqonaysaa. Ogow, waa diraaye kolka waa diraaye, marka lagu diraaye riwaaya kale yihiin. Arrintan waa diraaya, diraaya la yidhaha. Diraaya waa culunta yani lagu baranayo fanniga. Haye, jarad caadatu ahli lxadiidi bixadfi qaala, qaala in la gooyo iyo wanaxwihi annahudii baa lamida fiimaa shay fiigii laga gooyo bayna rijaali isnaadi, isnaadka rijaashiisa dhexdeeda, fi lkhadi xagga khadkaa laga jarayaa. Wayanbaqii waxaana u fiican Lilqaari'i, ninka aqrinaya kitaabka, an yalfada, inuu ku hadlo, bihaa biqaali iyo wixii lamido annahu dii ah. Wa idaa kaana haddaba kolkaa qaala la qadari masale kalkan wuxuu soo celin doonaa istilaaxa ku jirta oo iyaduna in la fahmo loo baahan yahay. Waa maxay? Wa idaa kaana fi lkitaabi, kitaabka hadduu ku jiro, kitaabkanaad akhrisanayso, quri'a calaa fulaanin, ila alqiraa'atu cala sheekh yaa meesha soo geli karta. Quri'a calaa fulaanin akhbaraka fulaanin baa ku jirta kitaabka. Quri'a calaa fulaanin waxaa lagu dul aqriyey, akhbaraka fulaanun baa lagu dul aqriyey. Intaasaa iswadata. Falyaqul, ha yidhaaho, akhbaranaa fulaan, falyaqul, ha yidhaaho alqaaru, quri'a calaa fulaanin waa lagu dul aqriyey. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qiilada meeji qaala la qadari maayo masaladan, qiila baa la qadari. Halkii qaala la qadari lahaa qiila la qadari. Waa intaa un ujeedadu. Qiila waxaa lagu yidhi akhbaraka fulaanun, qiila lahu waxaa lagu yidhi akhbaraka fulaanun. Marka oo meeshii qaale la qadari lahaa qiila la qadarayaa. Sawirkeedu see buu noqon? Marka kitaabkii marka inagu aada uma isticmaalo, laakiin waad arki doontaa kutubtan, waad ku arki doontaa. Hadda kitaabkanaan dhegaysanayna, hadda anaa aqrinaya soo maha, xiruuba aqriya mararka barkood, anna waan dhegaysan. Misaal ahaan xiruuba aqriya, waan dhegaysan. Alqiraatu cala sheekh baa la laba xaalo laba midkood ku rid. Kolka haddii ninkii misaal ahaan igu dul aqriyey, misaal ahaan ninkii igu dul aqriyey hadduu isaga arrinta sheegayo, qiilo la qadari mahaye, qultu baa la qadari doonaa. Ee quri'a calaa fulaanin baa lagu dul aqriyey marka la leeyahay, ninkii aqriyey ma aha, ninkii ninka kale ee dhegaysanaya alqiraa'atu cala sheekh yaa odhan quri'a calaa fulaanin waa lagu dul aqriyey. Ilan isagu kuma dul aqrina, nin kalea ku dul aqriyey, wahuwa yasmacu, isagoo dhegaysanaya, isagoo dhegaysan baa lagu dul aqriyey. Nin baa masalan qiraa'adii wadi, nin baa igu dul aqriyey misaal ahaan, intiina kale waad dhegaysanaysaan. Markaad halkan oo kale idinku marka maraysaan, maxaa ninka dhegaysanaya muxuu odhan? Quri'a calaa fulaan. Ka kale muxuu odhanayaa? Qara'tu calaa fulaan, anaa sheekha ku dul aqriyay buu odhanaya. Laakiin ninka isaga aan aqriyaynin kitaabka ee dhegaysanaya isagu muxuu odhanayaa? Muxuu odhan? Quri'a calaa fulaan. Haye, kolkay sidaa marka noqoto, sida arrintu markay noqoto, akhbaraka fulaanun xaggee ka iman marka? Ee kolka quri'a calaa fulaan waxaa lagu dul aqriyey, akhbaraka fulaanun baa kuu warramay. Haddii hamze laga dhigana, akhbaraka fulaanun, ma fulaan baa kuu warramay. Ilan isagii fulaanku waa maxay? Waa sheekhiisii. Ninka lagu dul aqriyey sheekhiisii yaa lagu odhanayaa, isaga laftiisii baa lagu odhan xadiidkan hebel baa kuu aqriyey baa la odhan. Akhbaraka fulaanuntu waa sheekhii, waa sheekhii hadda ninka lagu dul aqriyey sheekhiisii weeye. Quri'a calaa fulaanin waxaa lagu dul aqriyey albukhaariya baa lagu dul aqriyey, albukhaariyu baa lagu dul aqriyey. Qiila waxaa la odhanayaa akhbaraka fulaan, ma fulaan baa xadiidka ku warramay. Akhbaraka haddii la yidhaaho istifhaam bay noqon. Akhbaraka hadday tidhaahna waa kuwa hebel baa ku warramay, laakiin calaa xadfi hamzati istifhaam baa ku jirta oo waxay ka dhigan tahay akhbaraka fulaanu miyuu xadiidka ku warramay? Ilan xadiidkii waxaa la doonay sheekhu inuu xadiidkan naqligiisii yahay. Waxaa lagu ogaanayaa marka ninka ku dul akriya waa inuu yidhaaho akhbaraka fulaan, ma hebel xadiidka hebel ma ku warramay oo sheekhaagii ma ka qaaday? Isnada ama nacan buu odhan ama madaxuba gundhinba, ama madaxu gundhinba. Ilan waa inuu ogaado tilmiidku laftiisu, waa inuu ogaado kitaabkan uu sheekha ku dul akrinayo sheekha laftiisu inay riwaayadiisii ku jirtee, riwaayadiisii yahay. Idan kolkay sidaa noqoto maxaa la odhan? Ujeedadu intaa baa sharaxa baan kugu daraye. Idaa yani waidaa kaana fi lkitaab, kitaabka markuu ku sugay ku jiro, quriya calaa fulaanin baa lagu dul aqriyey. Akhbaraka fulaanun, akhbaraka fulaanun ka dhig, hebel baa miyuu hebel kuu warramay? Sidaa kolkay kitaabka ku jirto, meeshii qaale laga soo qadari lahaa Falyaqul ilqaari'u, ninka sidaa ku aqriyaya kitaabka waa inuu soo qadaro halkii meeshii qaalo ahayd, quri'a calaa fulaanin waxaa lagu aqriyey, akhbarakada dhexdeeda geli haddaba, qiila lahu waxaa lagu yidhi akhbaraka fulaanu. Meeshii qaaladii un baadan odhanaynine, qiila lahu baad odhan. Waa intaa. Waidaa kaana fiihi kolka tanna waa akhbaraka fulaanin bay taasi ahayda ma garan. Waidaa kaana fiihi fi sanadi, sanadka hadday ku jirto, quri'a calaa fulaanin waa lagu dul aqriyey, akhbaranaa fulaanun. Fiirsa halkan, quri'a calaa fulaanin waxaa lagu dul aqriyey, akhbaranaa fulaanun baa noo aqriyey oo kale, oo meeshii akhbaraka lama odhanin, akhbaranaa baa layidhi. Oo kolkii hore iyo akhbaranaa maxay ku kala duwan yihiin? Akhbaraka fulaanun kolkaa faacilku ismigaa daahirka ah weeye, hebel qiraa'ada ninka wataa waa nin kale, kana akhbaranaa fulaanun baa ku dul yaa ku jirta. Falyaqul inta wuxuu ka yaro bedel uun, waa isku mide. Falyaqul ha yidhaaho, quri'a calaa fulaanin waxaa lagu dul aqriyey, qiila lahu waxaa lagu yidhi, qulta waxaa tidhi, qulta weeye, qulta waxaa tidhi akhbaranaa fulaanu. Meeji qiila unbaa laga dayno, qulta qulta ilaa akhbaranaadaa ku tusinaysaa, ilan takallum baa meesha ku jira. Qulta waxaa tidhi akhbaranaa fulaan, ila akhbaranaadaasaa ku tusinaysa inay qulta ku jirta meesha. Waa yani akhbaranaa fulaanun baa noo warramay. Qiila waxaa quri'a calaa fulaanin, qiila lahu waxaa lagu yidhi, qulta waxaa tidhi akhbaranaa fulaanu. Sidaasaa meeji qiila lahudii na waa la yidhi, qultana waa lagu daray. Tii hore maxaa lagu daayey uun? Qiila quri'a calaa fulaanin, qiila lahu waxaa lagu yidhi akhbaraka fulaanun. Tan maxaa lagu diiriyey? Quri'a calaa fulaanin akhbaranaa fulaanun kolkay tahay, falyaqul hal yidhaaho ninka qaari'i, quri'a calaa fulaanin baa lagu dul aqriyey, qiila lahu waxaa lagu yidhi, qulta waxaa tidhi akhbaranaa fulaanun. Qulta baa halkaa kusoo biirtay, halkaa qulta soo kuma soo biiray. Waidaa taasi waa sidaa oo intaa wuxuu dib ugu soo celiyey waa xeerka intaa inaad la socotaa la doonaya, tanna inaad intaa la socotaa la doonaya. Waidaa takararad kolkay ku noqnoqoto kelimatu qaala, lafdigii qaaleha la soo qadara la yidhi yaaba takarurtay, akhbaranaa fulaanu. Waidaa takararat kalimatu qaala ka qawlihiba weeye, qaala xadahanaa saalixun, qaala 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 shacbiyu. U fiirsa halkaa, labada qaalana nuqdatayn baa udhaxaysa. Labada qaala maxaa udhaxeeya? Nuqdatayn. Labada qaala mid waa tii la soo qadari jiray, midna waa tu sanadkaba ku jirta. Fa inahum iyagu yaxdifuuna way gooyaan muxadisiintu isticmaalahumaa labada isticmaalkooda, ixdaahumaa be midood ixdaahumaa bay gooyaan fi lkhadi, oo mid iyadu dee sanadka tii lagu soo daraya weeye, midna waxayba ka mid tahay aadaatu sanadkii bay ka mid tahay, alfaadii sanadkay ku jirtaa midi. Waa qaal qaala shacbiyudu weeye. Fa inahum yaxdifuuna way gooyaan ixdaahumaa fi lkhadi bay ka gooyaan. Falyalfad kolka ha ku hadlo bihimaa labadoodaba alqaari'u ninka aqri qaarigu ha ku hadlo. Falow taraka alqaari'u qaarigu hadduu ka tago lafda qaala fii haadaa kullihi dhammaan hadduu lafdiga qaalada iska daayo faqad akhta'a, qata buu ninkaasi sameeyey. Wasamaacu laakiin samaaca uu sidaa wax ku aqriyo ama uu ku dhegaystaa saxiixun weeye, waa lilcilmi waa la iska garan bilmaqsuudi waxa loo jeeday. Wayakuunu haadaa wuxuu noqonun min alxadfi buu ku biiri lidalaalati alxaali calayhi, xadaf la gooyey isagoo maqaamku ku tusinayo inuu meesha xadaf ku jiro. Intaan bay noqonaysaa. Hadduu qaalada dad baan soo qadarin soomaadana xadatanaa xadatanaa iska odhanay qaalada ba iskaga tegay. Haddii laga taga lafteeda waa la iska garanaya meesha inay ku jirto, laakiin qaala labada qaala hadday noqoto midda dambe lagama tegayo, qaala qaala shacbiyu lagama tegayo. Waxay ka dhigan tahay oo kale xadatanaa bay ka dhigan tahay. Ta dambe ta la goynaya ee laga tegaya ama la daynaya waa ta hore, labada qaala midda hore wey. Wa qaala fi lisnaadi qulhaa nutqan, waa tii musطalaxii baad kale. Wa qaala fi lisnaadi qulhaa nutqan, waa isku dhawaaqun laakiin xadaf waa la xadfayaa. Taana saasay noqotay. في حذف مادة القول من السند. فصل في رواية الحديث، حديث في رواية الحديث في حكم رواية الحديث بالمعنى. Xadiidka kolka la sheegay Waa wixii matniga ka dambe, waa matniga kii la odhan jiray, waa matni. Matniga marka xadiidka maxaa looga jeedaa? Maa yacumu xadiid annabiyi almarfuuca walmaqduuca walmawquuf, intaba wuu noqonaya buui. Xadiidun baa la iska odhanaya, laakiin isilaaxu waxa ku xadiid kolkii la yidhaaho inta badan waa wixii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Asar haddii la yidhaahana, asar waa wixii taabiciinta iyo saxaabada laga wariyey. Kolkii khabar la yidhaahana, khabar marka la wariyo intaba wuu caam yeelay. Khabar ilan sad alfaadaasaa la isticmaali, lafdu alxadiid iyo lafdu alasar iyo lafdu alkhabar, alfaadaasaa la isticmaalaya. Xadiid kolka waxaa weeye wixii nabiga laga wariyey alayhi salaatu wasalaam. Maxaa soo geli oo kale mararka barhkood wixii Abubakar laga wariyey, Cumar iyo wuu soo gelayaa. Xadiid baa la iska odhan, laakiin waa xadiid mawquufa baa la odhan. Kanna waxaa la waa xadiid marfuuca, kanna waa xadiid maqtuuca, intaan baa la odhan. Xadiidna maxaa loo jeedaa? Alalfaad alcarabiya alatii ruwiya can nabiyi sal ly slam. Xadiidkiisa waa alfaada lafdigan aad akrinaysa weeye, alalfaad alcarabiya alatii ruwiya can nabiyi sal ly slam, alfaadan carabiga ee nebiga laga wariyey baa xadiis looga jeeda. Halan dhaaf fi riwaayat alxadiisi bilmacna. Xadiidkii kolka laba xaaluu mari: riwaayat alxadiidi bilafd, lafdigii nabiga lagu wariyo, iyo riwaayat alxadiidi bilmacnaa, oo lafdi uu saxaabi wato ama lafdi adu aad wadato aad ku wariso, macnuhuna waa macnaha laga dhigo. Inta badan fiqigaasaa ku badan fiqiga, ilan fiqiga nimanka aynu akhrisanayno lafdiga nabiga un baa laga tegay. Xagga fiqigan aad aragto inagu fiqi wana dhaane, laakiin xagga macnaha waa iska xadiis, xadiisun bay ka dhigan tahay. Idaa araada, hadduu doono ninka raawigiihi, riwaayat alxadiidi, xadiidka inuu weriyo, bilmacnaa, macnaha inuu ku wariyo, oo macnaha uu intu soo qaato lafdiga isagu iska leeyahay. Fain lam yakun, ninku hadduun ahayn, khabiiran kii khabiir ahoo yaqaana, bilalfaadi, alfaada iyo wa maqaasidihaa, macnaheeda, caaliman hadduu yahay, hadduuna ahayn bimaa shay hadduuna aqoonin yuxiilu bedelaya macaaniyaha, alfaadda macaanideeda wixii bedelaya, lam yajuz lahu, uma banaano, alriwaayatu inuu wariyo, bilmacnaa, macnaha inuu ku wariyo, bilaa khilaafin bayna ahli ilcilm. Kol haddaadan lafdiga garanaynin oo luga alcarabiya aadan garanaynin oo lafdigii khaaska ahaa iyo lafdigii caamka ahaa aadan kala garanaynin, lafdiga iyo macnuhu say isu duldhigan yihiin, ilan lafdiga macnuhu waa isku sarjaran yihiin xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lafdi sidii macnihii nabigu sheegay lafdi u dhigmaya haddaadan bagaranaynin, arrintaa inaad gashaa kuma bannaan. Ama haddaad garan waad geli kartaa wey ujeedadu. Waa waxyaalaha isku khilaafsan yihiin xadiidka iyo qur'aanku. Qur-aanka isaga macnihiisa si kasta haddaad u garanayso, lafdi aad leedahay kuma warin kartid. Qur'aanku lafdan wa macnan waa mucjiz, waa mucjiz lafdan wa macnan ba. Qur-aanku waa mucjiz, waa min cindi illaah subxaanahu wa tacaala. Ama xadiidka macnaha unbaa xagga Ilaahay ka yimid calayhi salaatu wasalaam, xagga lafdiga nabigaa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga lafdi u dhigma haddaad haddaba keeni karto waa lagu baneeyey, haddaadan keeni karin ood iska miskiin tahayna ha galin ba arrintaa iyada. Bal yatacayanu, waxaa waajibi, allafdu, lafdiga inaad ku qawsho kii nabiga unbaa waajibaya. Wain kaana, hadduu ninku yahay, caaliman kii yaqaana, bidaalika, arrinka hadduu garanayo. Faqaala daa'ifatun, waxay tidhi oo min asxaabi alxadiidi iyo walfiqi walusuuli, laa yajuusu mutlaqan, maba bannaanaba xataa haddaad garan. Wajawazahu bacduhum, bar way banneeyeen, fii gayri xadiidi nabiy, nebiga xadiidkiisa keyrkii, oo axaadiistii kale ee mawquufka iyo maqduucii way banneeyeen, amaa ka nabiga ha laga daayay bay leeyihiin. Walam yujawizhu, qowl kale ma banaynin, fiihi fi lxadiidi, xadiidka nabiga ma banaynin. Qola waxay baneeyeen war hadallada kale ee aan hadalka nabiga ahayn ha la baneeyo, ka kalasaya ka nabiga ha laga daayo. Wa qaala jumhuuru salafi, waxay leeyihiin, iyo walkhalafiba oo min adawaa'ifi iyo dawaa'ifta kooxaha almadkuurati la sheegay. Kooxaha lasoo sheegay waa kuwee? Kooxaha iminka soo sheegnay min asxaabi alxadiid waalfiqi walusuul, kooxaha weeye oo min adawaa'ifi almadkuurati. Yajuusu, waxaa bannaan bay dhaheen, Fi ljamiici, xadiidka nabiga iyo ka kaleba, idaa jazama, kolkuu ruuxu jasminayo, biannahu isagu adal macnaa, macnihii inuu gutay nabigu uu doonayey. Wahaadaa in lagu warin kara ah oo xadiidka nabiga ka kaleba lagu baneeyo, hadduu garanayo la baneeyo, huwa sawaabu, kaasaa yacni yaa xaq ah, ama sawaab waxaa loo jeedaa kaasaa raajix ah, alladii kaasoo taqtadiihi weliba ay keenayso sawaabkii, alladii kaasoo taqtadiihi ay keenayso axwaalu saxaabati, saxaabadu siday u dhaqmayeen kolkaynu fiirino inay riwaayatulmacno ay bannaan tahay baa laga qaadanayaa, iyo faman bacdahum, raggii ka dambeeyey saxaabada radia allaahu canhum. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hal saxaabi, laba saxaabi, 10 saxaabi oo xadiidka nabiga wada warinaysa oo midba midka kale xagga lafdiga ku khilaafayo. Ma suuragal baa kolka? Waxaad arkay xadiis ay warinayaan laba saxaabi baa ka soo qaada ama saddex saxaabi oo mid waliba si gooni u warinayaa, macnuhuna waa isku mid, xadiidkiina mar bay nebiga ka wada dhegaysteen. Waxaan idhahnaa alfaadan iskhilkhilaafsan ee isku macnaha ah mar buu nabigu ku wada hadlay, mana odhan karraa? Ma odhan kare, mana odhan karaaba. Abu Hurayra sibuu xadiidka u wariyey, macnuhuna waa sax. U fiirso, Cabdullaahi bni Cumarna sibuu u wariyey, macnihiina waa isla wada mid, alfaaduna waa iskhilaaftay. Ma waxaan idhahnaa nabigu alfaad iskhilkhilaafsan yuu saxaabada u kala sheeg sheegay? Maya, iyagaa alfaadda wata, macnuhuna waa kii nabiga hadalka u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saasaa la garanaya. Caqligu saasuu keenayaa baa la leeyahay, caqliga saxdi kaasuu keenayaa. Saa daraaddeed wahaadaa huwa asawaab aladi taqtadiihi axwaalu saxaabati faman bacdahum radia allahu tacala canhum. Fii riwaayatihim, maxaana lagu garanayaa fii riwaayatihim, saxaabada werintooda, alqadiyata alwaaxidata, qadiyad qura oo yay ku warinayaan, macnaa jumle qura, qadiyaddu waa jumle, jumle qura waxay ku warinayaan bialfaadin mukhtalifatin, alfaad iskhilkhilaafsan yay ku warin. Taasaa ku tusinaysa inay riwaayadu ay yani macnaha un ay ilaaliyeen laf qadiyad maxaa loogu magacaaba? Qadiyad waxaa lagu magacaabayaa inta badan axkaamta, waxa faa'iiday o dhan waa qadaayaad, waa qadiyad, waxbaa la xukumay. Sidiisaba haddaad jumlo aragto waxbaa la xukumay, taa ogow. Haddaad imika zaydun qaa'imun haddaad tidhaha misaal ahaan, zaydun qaa'imun baaba tidhi misaal ahaan, waxbaad xukuntay. Akala zaydun baad tidhi, waxbaad xukuntay. U fiirso, waxbaad xukuntay, xukun baad riday, inuu hebel kacay baad xukuntay, waxbaad xukuntay. Xukunna yani qadaayaadkani maxaa la yidhaahaa? Maa yaxtamilu sidqa walkadib, sidqiyo kadibba way ixtimaalaa, ilaa laba qadiyadood baan been iyo run ixtimaalay, qadaaya alqur'aaniya wa qadaaya alxadiid. Xadiidka nabiga qadaayaadkiisa iyo ilaahay kalaamka ilaah iyo kalaamka rasuulka isagu maxtamala sidqa walkadiba ma aha. Ee qoladan manaatiqada iyo qolada nuxaadka iyo kolkay leeyihiin qadiyo waxaa la yidhaahaa maxtamala sidqa walkadib, kolka la leeyahay labadaasi kuma jirto. Ama inagu qadaayaadka aan sheegayno ee kale, ama haddaan hadal idhaaho oo zaydun qaa'imun, haddaan imanka idinku idhaho hebel ninkii la dhihi jiray jaa zaydun baa yimid, misaal haddaan idhaaho qadiyaan xukumay, majii'aasi waxay qadiyad walba waxay leedahay daakhili iyo khaariji bay leedahay. Qadiyad walba daakhili iyo khaariji bay leedahay. Daakhiligeedu waa maxay? Inuu hebel jaaa zaydun haddaan idhi, inuu lafdiga waxaa laga fahmay majii'u zayd, laakiin qadiyadda khaarijiyadii waa maxay? Inuu yimid iyo inuuna imanin, inay dhab tahay iyo inaan dhib ahayn waa khaariji. Inuu yimid iyo inuuna imanin waa arrin ku xidhan in la ogaado soomaa, oo gurigii la tago oo la imara kaco oo la yidhaho hebel inuu yimid khaariji la ogaado. Soo laba shaygu laba nisbuu leeyahay, nisbe daakhili iyo nisbe khaariji uu leeyahay shay waliba. Kolka tan la leeyahay maxtamala sidqa walkadib taa wey kolka khaarijka, laakiin xagga qur-aanka iyo ma aha. Marka qadiyadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadu maxtamala sidqa walkadib maaha. Waka uma haadaakan fi ladii yasmacuhu fi gayri musanafaat. Uma haadaakani riwaayat lmacnaa, jawaazu riwaayati almacnaa, riwaayatulmacnaha oo la baneeyo, fi ladii buu ahaaday yasmacuhu ruuxu uu ka u dhegaysto fii gayri lmusanafaat, kutubta la sanifay axaadiista ku qoran Iyada riwaayatulmacna kuma banaano. Intaad imanka Bukhaari soo qaadato, Bukhaari alfaad xadiidkiisu wuu qoran yahay, lafdi buu ku qoran yahay. Lafdigaa Bukhaari baan bedeli oo lafdi aan anigu wataan ku bedeli ma banaano taas. Kaa uu Bukhaarigu sheegay baad kaa kitaab adigu xadiis adigu goonida meelaha ka soo maqashay bedel adigu oo lafdi kale ku wari, laakiin ka musanafka ku jira Muslim iyo Bukhaari iyo kutubta kale kitaabka xadiidka ku jira siday musanafka ugu qoran yahay unbaa lagu warin karaa, si kale laguma warin karo. Jeebkaaga waxaad kala soo baxday kuma warin karaysid. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay uma hada fi aladii yasmacuhu fii gayri lmusanafaat, ama almusanafaat falaa yajuuzu tagyiiruha wain kaana bilmacnaa. Macnahaba iyagaba ha lagu wariyo, iyaga laftooda hadday doonaan iyaguba riwaayatulmacnaha lagu wariyo, laakiin lama bedeli karo inta kitaabka ku qoran. Ama idaa waqaca markuu dhaco fi riwaayati, riwaayada kitaabka, xadiidka aad dhegaysatay ama kitaabka aad dhegaysatay, aw itasniifi fi tasniif halatun baa dhacay, kitaabka laftiisa halad baa ku dhacay, ama xagga xarakada ha noqdo, ama xagga dhibicda ha noqdo, ama xagga lafdiga ha noqdo, halad baa kitaabka ku jira, halad da bida laa shakka fiihi. Haladkaasna muxadisiinta iyo ragga ahlu cilmigii inuu halad yahay shaka kuma jira bay yihiin. Haladkaasoo laa shaka fiihi aan shaka ku jira, dhan walba marka laga egay baa la sixi waayey. Fasawaabu sawaabku sida sawaabka ah alladii kaasoo qaalahu ljamaahiiru, culimmadu ay tiri jamaahiirtu, annahu ninka raawigii ihi yarwiihi xadiidkaa qaladka wuxuu ku warinayaa cala sawaabi buu ku warin. Adigu qaladka ku raaci mayside sawaabka sheeg. Walaa yuqayiru fi lkitaabi, kitaabka ha bedelin, siduu ugu qoran yahay ku daa. U fiirso, kitaabka adigu ha bedelin siduu ugu qoran yahay, intaad qalin xun qaadato ha masixin, laakiin waxaa tidhaha saasuu kitaabka ugu qoran yahay, sawaabku sawaa sidaa unta. U fiirsa, rag nin weyn baa kitaabka qortay, haddaad adigu doon inaad babedesho kitaab kale alifo, haddaad doonto kitaab kale alifo, laakiin maxaad odhan sidaasaa sawaaba kitaabka saasaa ku qoran. Ogow, waa amaano, amaana cilmiya la yidhaha, aduu hababedeli. U fiirsa halkaa. Walaa yuqayiru fi lkitaabi bal yunabihu calayhi, wuxuu kugu baraarujin cala qalad buu kugu baraarujin xaala riwaayati markuu kitaabka aqrinaya sheekhu fii xaashiyati alkitaabi, kitaabka xaashida sare, halka xaashida kore yaad wa sawaabu kadaa ku qoray. Ilan waa xaashidu waa halkan mithaal ahaan, waatan xagga sare halkaa soo halkaa qaladku kuma jiro, halkaa ku qor inuu sawaabku saa yahay, ama halkaa ku qor, ama halka hoose ku qor. Kutubta xaashida maxaa loogu sameeyey? In bannaan baa halkan kaga jirta, qaybtana qayb bannaan baa kaga jirta, afarta jahaba soo kagama bannaana. Qaladku kolba dhanku u dhow yahay ku qor. Hadduu sadarka xaggaa hore qaladku kaga jiro, fiide halka hore hadduu kaga jiro waa sawaabadu halkaa ku qor. Hadduu dhexda kaga jiro waa sawaabadu halkaasaad ku qori. Hadduu hoostaa kaga jiro waa sawaabadu halkaasaad ku qori. Dee kolba qaladku halkuu u dhow yahay baad ku qori. Waa sawaabadu saa wey. Soo imanka inay xaashidu banaantahay midaana maxaa loo baneeyey baad malaysaan? Iskama banaana, lama buuxinin. Ogow, maxaa loo buuxin layahay? Hadday wax soo baxaan baa lagu saxayaa, hadday wax soo baxaan baa lagu saxay. يعني أما إذا وقع في الرواية أو التصنيف غلط لا شك فيه فالصواب الذي قاله الجماهير أنه يرويه على الصواب ولا يغير في الكتاب، بل ينبهه كوبا عليه على الخطأ، حال الرواية في حاشية الكتاب بقريا، ويقول وحورا كذا وقع وثواب كذا، كذا وقع في الكتاب، كتاب كسداسات عضي oo kitaabka ku jirta sawaabku sawaasaa. Adiguna maxaad ku qori? Ha aamusin, korka ku qor sawaabka koro. Haday laxni tahay ama ciraabi ha noqoto ama laxnu macna ha noqoto ama laxnu lafdi ha noqoto wey, midkay dooni ha noqoto, taasaad ku qoraysaa wey. Faslun qowlu raawi binihaayati sana. Wallahu subxana.